Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa sii laba jibaarmaysa. Xaaladani abaareed ayaa waxay saameyn ballaaran ay ku keentay dadkii dunyada kala duwanaa ee xoolo dhaqatada, islamarkaasina ku nool deegaanada miyiga gobolka. Abaartani ayaa waxay si weyn u saamaysay xoolihii kala duwanaa ay dadku dhaqan jireen, waxaana waqti xaadirkani dadkani halis ku jirta nafahoodii. Abaartani kala duwan ee ka dhacday gudaha dalka ayaa ahayd mid ay isu soo qaxeen dadowgii kala duwanaa, islamarkaasina iskugu yimaadeen hadba meesha lagu sheego baad iyo sidoo kale biyo. Deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer iyo agagaarkiisa waxaa ka samaysmay kaamam kala duwan, islamarkaasina isugu yimaadeen dadkani abaartu saamaysay, kuwaasoo waqti xaadirkani noloshoodu ay ku sugan tahay dirqi. Waxaana sidoo kale jira xaalado caafimaad darro oo kala duwan. Mas-uuliyiinta guddida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer ayaa kulan ay saaka ku qabteen magaalada Burco waxay qayladhaan culus ay ka soo saareen xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadaasi iyo sidoo kale kaamamkaasi ay isugu soo guureen dadkaasi ay abaartu saamaysay kasoo kala qaxay gobolada Somaliland ee kala duwan.
Dad urursan oo ilaa 8 7 meelood ku urursan oo aan wax biyo iyo baad iyo hutoon haysan. Dadkaas waxay ka soo guureen gobollo kala gedisan sida Sool, Saraar, Sanaag iyo Saaxilba. Dadkaasu kuma tirsana dadka guddidayadan gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer aan wax u qaybino, kuma tirsana dadka gobolka Buuhoodle wax u qaybiyo, kuma tirsana dadka Sanaag wax u qaybiyo, kuma tirsana dadka Sool wax u qaybiso, kuma tirsana dadka Saraar wax u qaybiso. Waa dad cidlo ku lumay. Dadkaasu waa ilaa kun iyo dhowrkaa boqol qoys, 8 meelood bay ku urursan yihiin. Wax dunyo u xaraysani ma jiro, wax biyo ay haystaan ma jiro, wax baad ay haystaan ma jiro. Waxaa dhammaanteenba islaamnimo xukuumad ahaan iyo cid walba xilkoodu ina saareen innaka. Laakiin dadkaasu maanta halkii dhiciskay marayaan, dhicisku intii midida loo soo siduu ka baktiya. Waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in gurmad degdega oo aynu iska wada kaashano loo sameeyo. Marka halkan waxaan baaq ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida gurmadka abaaraha ee gobolka, in aanay fari ka qodeen faanoole. Maanta aanu u jilicsannahay annaka iyo kuwa kale soo kordhayba aanu u jilicsannahay biyo baadlaantaba aanu jilicsannahay.
Annagoo ah guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa shirka jaraa'id ee safar aan u baxnay 1dii bishii Abril oo aan ugu baxnay soo guurto badan oo gobolka barigiisa iyo qayb ka mida meesha la yidhaaho Qorilugud aaggeeda degan. Waxaanu soo marray 8 meelood: Baarleef, Heeriyo, Balle Uus, Dogoble, Hagoogane Galbeed, Nalaye, Diirdiir, Xodayle iyo Taalabuuro, iyadana qayb ay ka degan yihiin soo guurtadu. Hadafkaygu wuxuu ahaa soo guurtada inaan xaalkeeda ogaano oo muddo badan qaylo badani ka imanaysay oo aad iyo aad ay noogu soo noqnoqonaysay arrimaheedu. Baaqan ku diraynaa guddida taakulaynta heer qaran, dhammaan xukuumadda, golayaasha, muxsiniinta waxla baxa, muslimiinta meelay joogaanba, cid kasta oo danaynaysa ama ka damqanaysa dadkaas inay wax u soo fidiyaan oo ay gargaar la soo gaadhaan una soo mariyaan guddida gobolka Togdheer ama cid kasta oo dee toos ugu geyn karta oo gaadhsiinaysa si ay u gaadhaan. Dadkaas waa dad dhibaataysan, dhib badani ka muuqato, aad argagaxayso, ka sii duwan abaaraha ka jira gobollada. Siba gobolka Togdheer abaaraha ka jira way ka sii duwan yihiin, way ka sii xag jiraan. Dad cidi u tagtay maaha, waa dad baahidoodu ay aad iyo aad u laxad weyn tahay.
Culays haraad baa saaran, culays abaareed baa saaran. Saasay tahay haddana guddidiisu waxay xil iyo xilba iska saartay inay dadka dee u damqadaan oo dareenkooda la soo qaybsadaan, wixii ay gaadhsiin karayaanna gaadhsiiyaan. Fariinta markaa halkan aanu ka gudbinayna waxa weeyaan dadka aan u gudbinaynaa xukuumadda iyo guddiga taakulaynta qarankaba in dadkaa qorshahooda meel lagu tiriyo, inaan laysku hallayn, inaan lagu hallayn ama waxa loo dirayo Sanaag ama Sool. Dadkaas waxay ka yimaadeen waa Sool, Saraar, Sanaag iyo Saaxil. Marka dadka inaan lagu hallayn ama la odhan waxoodii waxa loo diray oo la raaciyey meelaha.
Waxaan anigu odhan lahaa dadka cid allaale iyo cid lagu hadlayaa ma jirto. Xukuumadda, guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha iyo golayaasha waa dadkii dee reer Somaliland ee halkaa ku tabaalaysnaa. Waxaan leeyahay dadkaas si deg dega ha loogu gurmado, biyo iyo baadba ha la gaadhsiiyo.
Xaaladani abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer ayaa u baahan in gacmaha laiska qabsay, islamarkaasina la taakuleeyo dadka danyarta ah abaartu ay ku dhufatay. Waa Khaalid Bakayle, fogaanara goxorta Star TV, Burco.